Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland ayaa gaadhay degmada Boon ee ka tirsan gobolka Salal, si wadajira u dhagax dhigay xafiiska wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland ay ku yeelan doonto degmada Boon. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boon iyo odayaasha deegaankaasi, waxna si weyn usoo dhoweeyeen xafiiskan cusub ee wasaaradda xanaanada xooluhu ay ku yeelan doonto gobolka Salal.
Waxaanu halkan maanta u joognaa in uu agaasimuhu dhagax dhigo xanaanadii xoolaha, xaruntii xanaanada xoolaha ee degmada Boon.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay noqoto meel ay ka anfacsato ama lagu anfacdo xanaanada xoolaha ee degmada.
Waad mahadsantihiin, Ilaahayna nagu garabgalo danta guud. Taariikh baa laga tegaa.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Salal Cabdirashiid Cabdilaahi Hande oo isagna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Waxaan maanta ku faraxsannahay inaan halkaan dhagax dhigno xaruntii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga oo nagala joogo agaasimihii guud. Sidoo kalena waan uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga oo isagu nin waaye araga aqoon badan u leh in dhulkan Somaliland, oo aad isagoo wasaaradda ku cusub haddana qayb weyn maanta ka qaatay in halkan mashruucan wasaaradda xanaanada xoolaha la dhagax dhigo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Cali Xuseen Nuur oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Dowlado hore hadday dhagax iska dhigi jireen, annagu waxa weeye macal shirkaddii dhisaysay ee qandaraaska qaadatay maanta way nala socotaa. Socodka iyaga haddayna maanta bilaabin, 2 cisho kabacdi inay idiin bilaabaan ayay maxaan ku dhahdaa ay noqonaysaa aad ku abshirtaan. Waa 3 qol iyo dayrkiisii oo siliga ayaa laynii dhisayaa. Marka idinkuna inaad maxaan ku dhahdaa ilaashataan xarunta Boon baa iska leh, annagu Boon baan maxaan ku dhahdaa uga tegnay. Waana maxaan ku dhahdaa adeegay bixinayso waa meel ka haqabtiri doonta inta tuule ee degmada Boomba maxaan ku dhahdaa ay tahay.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland weeliyo barasaabka gobolka Awdal ayaa gaadhay degmada Lughaya ee gobolka Awdal, iyagoo markaasina si wadajira u dhagax dhigay runta barafdhalyaha oo ay ka faa'iidaysan doonaan kalluumaysatada degmada Lughaya. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay maayirka degmada Lughaya iyo odayaasha deegaankaasi, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen xaruntani.
Annaga waxay noo tahay maalin farxadeed. Runtii muddo badan baan sugaynay. Intii Somaliland dhisnayd oo dhan madax kastoo degmada soo marta waxaa laga codsanayay barafdhaliye. Waxaa mahadnaqaya marka hore iskale Ilaahay, marka labaadna waxaa iskale wasaaradda kalluumaysiga, wasiirkeyga iyo agaasimaheyga guud. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxaan annagu aan tabaynaa meeshii noogu adkeyd baahideeda inay dareemeen.
Geelu waxa weye ramadku inkastuu dararo, haddaan nirigtu u xidhnayn kuu godlan mayso. Waa hashii dararto waad keeteena waa bilaa nirig, nirigtuna waa kaalka doonyuhu ku soo xidhanaya.
Waa meel taariikhda galaysa, guddoomiyayaashana aad iyo aad ugu galaysa weye. Waa dadka reer Lughayaan 100% aad iyo aad bay u faraxsan yihiin.
Waxaan u mahad celinaynaa, waa markii koowaad ee qaboojiye la keeno degmada Lughaya. Marka waxaan u mahad celinaynaa oon mahad ballaadhan ciddii keentay ee juhdiga intaa laga gelisay ayaan u mahad celinaynaa.
Xaruntan waa xarun cabirkeedu dhan yahay 30 mitr square oo dhinac kasta 30 mitra oo linear mitrkeedu 30-ka mitr yahay. Dhismahanu insha Allahu tacaala waxaa lagaga faa'iidaysan doonaa qaboojiyayaasha iyo barafdhaliyihii oo la dhigi doono iyo xafiiskii meesha, musqulihii. Waa dhismo fara badan oo isku qoofalan.
Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Calinti Barosena dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxuu yidhi:
Waxaanu ka dadaalaynaa oo aynu ka wada dadaalaynaa in bahalkaa la keenaya uu noqdo kii loogu talagalay kalluunka ee menisfoodhiga ahaa ee qaboojinayey ee isagoo dee fadhiya la gaarsiin karaya meel walba. Idina reer Lughaya dee jaaniskii waa hesheen. Laba inaad wax soo saarkiina kordhisana waa laydinka baahan yahay, inaa hantida ay la wada ilaashataanna waa laydinka baahan yahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Cali Xuseen Nuur oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey xaruntan ay wasaaradda xanaanada xoolahu ay ka hirgelinayso degmada Lughaya ee barafdhaliyaha oo ay ka faa'iidaysan doonaan kalluumaysatada deegaankaasi.
Waxaa laynii dhisaya waxa idi keentay maaha wax meel kale ka yimid maaha, wax deeq waddan kale ina siiyey maaha, waa cashuurtiinni aad bixinayseen.
Miisaaniyadda dowladda ayaa, maxaan ku dhahaa, laga dhisayaa meeshan iyo qalabkeeda. Marka la isku daro, lacag $150,000 ah ayaa, maxaan ku dhahdaa, ku baxaysa. Waa dhul weyn, 30 by 30 weeyi. Mudane guddoomiye, barafdhaliyuhu saacaddii wuxuu soo saari karaa 3 tan ayuu, maxaan ku dhahaa, soo saarayaa. Waxaa laga yaabaaba halkaa saacadu istaarnaanaya 3 tan uu soo saaro inayna maalintaa dhammaynba Lughaya ayaa, maxaan ku dhahdaa, laga yaabaa. Ka kalena waxa weeye kii haynayey, maxaan ku dhahdaa, qaboojinta, maxaan ku dhahdaa, ku haynayay weeye. Waxa raacsan mishiinkii baa, maxaan ku dhahaa, raacsan. Waxa raacsan meeshii kalluunka lagu googoynaye processing ayaa, maxaan ku dhahaa, raacsan. Guryihii waashmaanadu gelayeen baa raacsan, suuliyadii baa raacsan, dayrkii weynaa ayaa, maxaan ku dhahaa, raacsan. Waa xarun dhan oo isku qoofalan, maxaan ku dhahdaa wey.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, degmada Lughaya.